Iiraan waxa ay samaysay habeennimadii xalay ahayd waxay ahayd wax uu ku farxo qof walba oo Muslim ah. Balse dagaalka ay qaaday Iiraan ma noqon doonaa mid dhab ah oo ay ku difaacayso Muslimiinta reer Falastiin? Ugu horreyn daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto si uu meel dheer inoogu gaaro. Subscribe-tuna waa inoo muhiim, mahadsanid. Dhowr beri ka hor ama toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxaa xurguftoodu bilaabatay Israa'iil iyo Iiraan oo in muddahaba aan warbaahinta ka maqli jirnay in ay isweerari doonaan ama uun mar un ay isdagaali doonaan. Balse markan wax walba waa isbedeleen oo wixii hore warbaahinta ayaa la isku marin jiray, balse markan gacan ayaa bilaabatay oo Israa'iil ayaa waxa ay weerartay xarun ama safaarad ay ku leedahay Iiraan dalka Ciraaq, halkaas oo ay gantaalo ku weerartay ayna baabi'isay xaruntaas kuna dishay saraakiil ka tirsan ciidamada Iiraan iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Iiraan. Intaas kadib Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay aar gudan doonto oo ay weerar ay ku qaadi doonto Israa'iil, baabi'in doontana Israa'iil oo dhan oo ciidda ay ku dari doonto. Balse habeennimadii xalay jawiga Israa'iil oo dhan waxa uu noqday sidan. Intaas kadib Iiraan ayaa baraheeda bulshada waxa ay ku shaacisay ama ku faafisay inay Israa'iil ku weerartay in ka badan 200 oo gantaal iyo sidoo kale in ka badan 400 oo diyaaradaheeda darooniska ah. Sidoo kale Israa'iil ayaa war ka soo saartay weerarkii ay ku soo qaaday Iiraan, waxayna sheegtay wax walba oo lagu soo riday gantaal iyo diyaaradihiiba intaba in ay soo rideen oo wax khasaare ah ay ka soo gaarinin. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in ay dagaalkan ay soo qaaday Iiraan ama wax walba oo Iiraan ay samaysay ay ahaayeen wax la isla ogaa, goobo lagu talagalana lagu dhuftay si warbaahinta iyo dadka caalamka oo dhan looga dhaadhacsiiyo in ay Iiraan tahay dowlad awood badan, isdifaaci kartana, kana jawaabi karta wax walba oo lagu sameeyo iyada. Taasna waxaa ku caddaynaya in ay Iiraan sheegtay inay ku weerartay Israa'iil 400 oo diyaaradaheeda darooniska ah iyo 200 oo gantaaladeeda ah, aysanna hal qof oo ka mid ah Israa'iil ama hal qof oo shacab ah uusan ku dhaawacminin, hal gurina uusan ku duminin. Taasina waxa ay ku tusinaysaa inay yihiin waxaan qorshe lasoo diyaariyey. Sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa ee xalay la arkay ayaa waxa ay yihiin in halkaas fallaartu ay qabanayso ay tahay xarunta baarlamaanka Israa'iil, wax gaduudan ee dul marayaana ay yihiin gantaaladii ay soo riday Iiraan. Balse Iiraan haddii ay damacsan tahay inay Israa'iil burburiso oo ay rabto inay Israa'iil weerar ku soo qaado, gantaaladeedu ma aysan dul mareen xarunta baarlamaanka ee Israa'iil, weerarka ay qaadaysana ma aysan sii shaacin lahayn, waayo Israa'iilba weerarkii ay ku qaaday xarunta safaaradda ee Ciraaq ay ku leedahay Iiraan ma aysan sii shaacinin, oo subaxii ayaa lagu waabariistay inay Israa'iil weerar ku qaaday Iiraan safaarad ay leedahay. Balse ugu dambeyntii, wixii fikirkaaga ah dhanka commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like-ta inoo saar, mahadsanid.